Waan idin salaamay, waa anigoo Munasile eh iyo mar kaleete in badan oo manhawan fiican oo xamaasad leh aa soo raadiyo. Ugu dambeyntii waa soo helay. Waxaan soo helay manhawo lagu magacaabo I'm Fearless but I want to live like one. Marka manhawadeena ba gudagali doonaa. Manhawadan waxay ka kooban tahay 66 xalqadood, yacni intaas kama koobna, laakiin xalqada ugu dambeysay lasoo dhigay waaye. Marka waxaa rabaa inaan gaarno, si kaleeto ma jirtaa ku inaan ka daba tagno baa rabaa. Marka aa bilaabno manhawadeena. Haddaa marka horeeto bilowgeed wax ninkaga tataabtana. Bianca waa un gabadh kale oo sharaf leh oo leh riyo aad u fudud, taasoo ah inay guursato qoys leh boqortooyo yar oo ku raaxaysato nolosheeda. Laakiin wax kasta waxay isbedelayaan markii ay ku turanturooto buug, buuggaasito qoraayo qisadeeda sida ay tahay u qoraayo ilaa mustaqbalkeeda. Buuggaasita wuxuu sheegaa in ayada tahay qof xun, kaasoo jilaaga sheekada ugu weyn iyo gabar yar oo faqiirad ee jaceylkooda in ay hor istaagtay. Buuggana waxay ku arkaysaa magaca saxda ah ee qofka ay iyada hadda ay u doonan tahay, kaasoo boqortooyada yar madaxda ka ah. Marka saas waaye, let's go, waa bilaabna qisadeena. Qisadeena waxay ku bilaabmaysaa nin wejigiisa caro saaid ay ka muuqato oo leh, "Marka adiga ayaaba ahaa kii sumeeyey Maria." Hadalkaas wuxuu ku leeyahay Bianca, atriishadii qisadeena. Waxay leedahay, "Waa sax, haddan iyada iska kiciyo, wax walba booskeeda ayay sidii kusoo laaban doonaan." Soo markiiba aniga ayaa ah gabadha ay tahay inaad la joogto. Si sax ah uma fikiri kartid, sababtoo ah waxaad ku dhacday dabinkii gabadhaas khiyaanada badan. Ii ogolow inaan ku badbaadiyo. Wuxuu leeyahay, "Maya, Bianca." Waxay leedahay, "Aniga ayaa ku bedeli doonaa booskeeda." Ugu dambeyn, Ricardo wuu soo laabtay, wuu soo miirsaday, wuxuuna dib ugu soo laaban doonaa xaggayga. Intii hadalkaas haysto, ninka intuu saaid u xanaaqo uu seeftiisa soo baxsanaya, kadibna khalaas dee wuu ku dilay. Waxay leedahay, "Maxaad samaysay?" Way qufacaysaa ayadoo dhiig bixis. Wuxuu ku leeyahay, "Waan ku dili doonaa si aadan mar dambe u galin qalid dambo. Anigu waan kuu fidinayaa badbaado." Waxaan arkaynaa waxaas inay ahaan wax buug ku qoran. Waxaan arkaynaa Bianca oo leh, "Maya, tani ma noqon karto mid dhab ah." Markaasay yirida qof taaganaya wuxuu ku leeyahay, "Maxaa jira, marwadeydii?" Intay si xun fiirisay bay leedahay, "Bax." Wuxuu leeyahay, "Waaw, wah, iga raali ahow." Intay neef qaadato bay leedahay, "Waa buug noocee ah kan? Sheekada boqortooyada sharafta leh. Waxaan u soo iibsaday anigoo u haysta inuu yahay buug taariikhi iska caadi ah. Sababta kaliya buuggan aan qiimaha lahayn uu usoo jiitay dareenkayga waa sababtoo ah ninka jilaaga ugu weyn sheekada wuxuu la magac ahaa ninka aniga ii doonan, laakiin xitaa magacayga ayaa gadaal kasoo doontay. Ilmaha kaliya ay dhashay boqortooyada sharafta leh ee Crawford, Bianca Crawford, laakiin waxay noqotay inaan ahay gabadha sharleyda ah ee madaxa laga gooyo. Okay, waxay ka wadan sheegaa ayada Bianca Crawford baa lahaa, boqortooyo ama duuqiyad Crawford laa bay kasoo jeedaa. Boqortooyo maaha, laakiin duuqiyad weeyaan. Waxaan arkaynaa meel jawigeeda zaid u degan yahay oo lagu diyaariyay xalwiyad fara badan. Waxaan maqlaynaa Bianca hadalkeeda oo leh, "Maanta miyaynan ahayn maalin qurux badan?" Ninka hor fadhiya wuxuu leeyahay, "Xaqiiq." Ayadoo niyadda nagala hadlaysa waxay leedahay, ninkan waa ninkay u doonan tahay, Ricardo Winchester. Wuxuu leeyahay weji qurux badan oo ku habboon, garbo ballaaran iyo lugo dhaadheer. Laakiinse ma ahan oo kaliya inuu yahay dhaxalka qoyska boqortooyada oo caan ah, laakiin sidoo kale waa seef-qaad la aqoonsan yahay. Isla sidoo kale haddii loo dhigo waa ninka ugu habboon. I also love his deep views. Don't worry guys, ani meeshaas af Soomaali waaba ku dhihi waayey, waa deep views af Soomaali wax lagu dhahaa hala soo sheegay. Deep views kas baan jecla bay leedahay. Macnaheega ninkan ma sharaxaynin garba dhadheer iyo lugo dhadheer aan maxaa iga gala, ayadaa sheegaysa. Saas waaye. Markaa qisadeen hore u wadano. Laakiin sidoo kale waa jilaaga ragga ah ee buugganita habaaran. Waa wax caadi ah in nin isaga oo kaleeta ah oo dhammaystiran uu noqdo jilaaga koowaad. Haddii ay anigu tahay.
Marnaba dib ugama dhici karo marka la isbarbar dhigo. Inkasta oo aanan la heer ahayn boqortooyada Winchester, qoyskaygu waa mid sharaf leh. Heerkeena, waxaa la ii tixgeliyaa mid ka mid ah kuwa ugu quruxda badan boqortooyada. Si kastaba ha ahaatee, ma ihi gabadh jilaaga koowaad ah. Muxuu ahaa magaceedu? Maria. Iyadu si buuxda iiga duwan. Gabadha jilaaga ah waxay ka dhalatay meel hoose, waxaana la ogaaday inay tahay gabadh sharci darro ah oo u dhalatay Marquis Queensberry. Qoyskaasay tahay. Waxaa la sheegaa inay ka imaaday miyiga caasimadda. Waxay ahayd mid qurux badan, laakiin aan aqoon u lahayn asluubta iyo nolosha rasmiga ah. Waxaan diiday inaan u tanaasulo gabadh aan marnaba arkin ama maqal. Ricardo marnaba igulamuusan dhaqmin si kalgacal leh. Laakiin iimuusan quudhsan, mana ii muujinin wax nacayb ah oo uu ii qabo. Mar walba wuu degan yahay. Si kastaba ha ahaatee, buugga wuxuu muujiyay inuu yahay nin dareen kulul leh, inkasta oo aanay marnaba sidaas iila muuqan. Wax kasta ha sareeyaan, marnaba umaanan adkeysan karin meelaha ay ku wada raaxaysanayeen iyagoo dareen kulul leh. Anigoo ah qofka aan ahay awgeed, waxaan u arkayay marar badan si aan u dhaho ma fahmin, inkastoon fahmayay gabadha kale oo kasta oo sharaf leh meesha ay ku miyir beeli lahayd. Kadib wejigeeda zaid ayuu u casaanaya, wayna xishoonaysaa. Ninka hor fadhiya ayaa leh, Bianca, ma caafimaad qabtaa? Wejigaaga waa casaan. Waxay leedahay, ah, anigu waxba ma aha. Waxaan qabaa su'aal ayay ku leedahay. Wuxuu leeyahay, maxay tahay su'aasha? Waxay leedahay, xaalad noocee ah ayaad qof ku dili kartaa? Wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa in lagu jiro dagaal. Waa nin fardooley ah oo kabiir ah oo dagaal soo galay ayay niyadda ka leedahay. Waxay ku leedahay haddana, goormaa kale? Wuxuu leeyahay, goormaan ayaan qof dili lahaa dagaal dabadiisa? Maxaad u doonaysaa inaad ogaato? Waxay niyadda ka leedahay, sababtoo adiga ayaa dili doona ugu dambeyntii. Buugga dhexdiisa, Bianca ma aqbali karin xaqiiqda ah inay Ricardo uu ka tagay, inkastoo ay xaddiga jacaylka ay u qabto aad u badnaa. Bianca waxay caradeeda u wareejinaysay dhanka Maria maseerkeeda dartiisa. Waxay diyaar u ahayd inay disho haddii taasi ay tahay waxa kaliya Ricardo dib loogu soo celin karo. Way hadlaysaa, waxay leedahay, iska daa. Wuxuu leeyahay, waxaan dili lahaa oo kaliya qof. Wuu aamusayaa, wuu soo istaagayaa, wuxuu leeyahay, haddii ay dhibaato u geystaan qof aan jeclahay. Wuxuu ku leeyahay, maanta waxaad u dhaqmaysaa si aad u layaab badan. Horta wejigaaga wuu casaanayay, laakiin hadda waad carootay. Waxay leedahay, muxuu naxdin qabaa Ricardo-gii aan aqaanay. Subxaan Allah, sida uu buugga ugu qornaa. Waa uu la hadlayaa isagoo sii socda, wuxuu ku leeyahay, waa inaad goor hore gashaa guriga oo aad xoogaa nasataa. Maya, taasi marnaba kuma dhici karo horta nolol dhab ah ayay niyadda ka leedahay. Guurkani la isku afgartay waa heshiis u dhexeeya qoysaskeena uun, wax ka badan ma aha, waxa ka yaraysan. Waxaan arkaynaa iyadoo joogta maktabad oo soo baxday. Waxay leedahay, anigu ma aynan iibinin buuggan ayaa lagu leeyahay. Waxay leedahay, maxay, maxaad ka hadlaysaa? Waxaan halkan ka iibsaday 3 maalmood ka hor. Adiga laftaada ayaa iiga adeegay. Maya, marnaba hore umaan arkin buugganay tahay. Xitaa ma laha calaamadda dukaankeena. Buugaagtani ma aha buug aan ku iibinay dukaankanaga. Markaad buug naga iibsato, waxaan kuu calaamadeynaa inaan ka saarno calaamad yar. Tani waxay si aanan ku khiyaamin ama uunan ugu qaldamin buug macaamiil kale ka soo iibsaday oonan ahayn meesheena. Waxay leedahay, Waxaa lagu leeyahay, waxaa aad u dheer aan buugaag iibinayay 40 sano. Haddana marnaba maanan arkin ciwaankan oo kale. Buugaagta taariikhda badiyaa waxay wataan magacyo aqoonyahanka qoray. Sheekooyinka jacaylka ahna ma iibsadaan ilaa ay leeyihiin Ciwaano kan oo kaleeto ah, addoon iyo marwo. Waxay ku leedahay marka marnaba suurtagal maaha inaad adigu iibisay. Wuxuu leeyahay waa ilaa kaasi waa inaa waxaan kuu sheegayo. Haddii aad been sheegayso, waxaan kuu iibin doonaa noloshaada. Anigu waxba maanan sameynin. Laga yaabaa inaad sameyso calaamad cusub. Qof ayaa xadi kara mid ka mid ah buugaagta, kadibna ka fujin kara calaamadda oo ku adkeysan kara inay halkani ka iibsadeen. Taladaada awgeedii. Waxaan arkaynaa Bianca oo soo baxday oo guriga joogto, qaanada xiraysa, buug intay gelisay. Waxay leedahay waan daalanahay maalmahan, waxaan ku dawaashay buuggaani tahay. Irida loo soo gargaraaca, waxay leedahay maxaa jira? Gabadhii ayaa la hadlaysa shaqaalaha, waxay ku leedahay Master Winsbury wuxuu qabanayaa casho samafal ah, xasuusi inaad halkan u joogto inaan kaa caawiyo inaad isdiyaariso. Waxay leedahay oo waa run. Waxay niyadda ka leedahay waa inaan iska iloobaa buuggaasiito, sheekadu waa qashin. Si kastaba ha ahaatee, marnaba macquul ma aha in nin sharaf leh sida Master Winsbury uu dhalo ilmo sharci darro ah. Iyo sababta uu Ricardo iiga tagay si uu uga dhex baxo jacaylka gabadha sharci darrada ah waa wax aanan jirin oo idil. I arka anigu un. Wallaahi waan daalay. Muuqaalkan intii bay ku eg tahay qisadan qaybteeda koowaad. Haddayna in qanacsan iisoo sheega. Horta yaaba iisoo sheegaya wallahi billahi muuqaalkan waxaa diyaarinaya anoo og inuu hal qof xataa ilaa hadeertan follow soo dhihin. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inay dad badan daawan doonaan, inay ka heli doonaan. Marka bye.